Kusoo dhowaada warbixin ku saabsan degmada Qoryooley taariikhdeeda oo kooban. Qoryooley waa magaalo ku taalo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Degmadu waxay ka kooban tahay saddex xaafadood oo kala ah Hodan, Xalane, Wadajir, waxayna caan ku tahay xoolaha iyo beeraha, waxayna soo saartaa galleyda, sisinta, digirta, tubaakada, cambaha, yaanyada. Qoryooley waxay sidoo kale soo saari jirtay qasabka, bariiska, suufka, canuuniga iyo waxyaabo kale oo la mid ah geedimiroodyada kale. Waxaa gabi ahaanba saameeyey colaadihii kala duwanaa ee dalka soo maray iyo weliba maqaarka xoolaha oo sida badan loo dhoofin jiray magaalada Muqdisho, meelo kalena ugu sii gudbi jiray. Balse waxaa aad u saameeyey hadda colaadihii dalka soo maray. Waxaaba gabi ahaanba meesha ka baxay wax soo saarkii ay degmadaasi lahaan jirtay ee caanka ku ahayd. Keligeedna ma ahin saameynta raadadka colaadda ay ku yeelatay wax soo saarka dalagyadii dalkeenna, oo waxaa jiro magaalooyin badan oo wax soo saarkoodii hadda aad u liito marka loo eego xilliyadii hore. Magaalada Qoryooley waxaa sidoo kale ay soo saartaa caanaha geyla iyo kuwa lo'da oo sida badan ka soo gala tuulooyinka aan sidaa ugu sii fogeyn. Kama marna ukunta, subagga lo'da. Waxaa mara degmada Qoryooley webiga Shabeelle oo inta badan looga faa'iidaysto waraabinta beeraha iyo weliba xoolaha, waxaana sidoo kale inta badan magaaladaasi kusoo wareega kanal weyn oo lagu magacaabo Liibaan, kaasi oo magac ahaanba ay qaadatay Liibaantii Qoryooley. Haddaba si aan wax badan uga ogaano taariikhda degmada iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay iyo weliba goobaha taariikhiga ee degmadaasi ku yaala, ayaa waxaa inoo suurta gashay inaan wax badan ka weydiino gudoomiyaha degmada Qoryooley, Siid Cali Ibraahim.
Degmada halkan iyo bulshada deegaankan ku nool intaba, haddii dhanka beeraha tahay, xoolaha sidoo kale, waa xoololey iyo beerley isku jirtaa degmada bulshada ku dhaqan. Xoololeyda way guurtaa, amnigay haystaan. Hadday tahay cudurro kala duwan xoolaha ku dhaca, inta badan wasaaradda halkaasi oo xanaanada xoolaha u qaabilsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirkeedii iyo kan federaalkaba waa iska kaashanaa, wayna siiyaan daawooyinkii halkan loogu talagalay xoolaha. Isdhexgalka kale bulshada dhaqaale ah maanta heerka uu taagan yahay heer ka wanaagsan uu gaari lahay habeeratee ma jiraan. LGB-geena kor inuu kaco maanta hoos muu socdo sanadahan dambe, waayo haddii beerihiin la waraabinayo, xoolihiina ay doog haystaan, daaqayaan oo haystaan oo markaasi caafimaad ahaan daawadii loo la daba joogo. Marka waxaan dhihi karnaa marka diigan ama degmadan iyo tuulooyinka ku xeeranba, hadday beero tahay, haddii xoolo tahay iyo hadday ganacsi tahayba, waa mid isku xiran.
Xogayaha degmada Qoryooley, Ibraahim Laqamo Ibraahim, ayaa isna dhankiisa sharaxaya taariikhda faca weyn ee degmada leedahay, isagoo xusay degmada Qoryooley xilliyadii ay degmanimada qaadatay iyo waxyaabihii caanka ay ku ahayd. Wuxuuna sheegay in degmada Qoryooley ay lafdhabar buuxda u ahayd wax soo saarka dalka.
Qoryooley waxaa degmanimada ay qaadatay 1960-kii, xornimada markii la qaatay aa degma laga dhigay. Qoryooley waxay caan ku tahay galleyda iyo sisinta iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo xoolaha.
Sidoo kale waxaan ku maqlay in wax soo saarkeeda uu ka mid ahay suufka.
Suufka, haa.
Muddooyinkan dambe maxaa ku dhaca marka?
Markii dowladdii kacaanka waxay ka dambeeyey suuf laguma tacbin, waxay ka horreeyey waa lagu tacbi jiray suuf.
Kooxda Al-Shabaab ayaa laga saaray magaalada Qoryooley Maaj 2014-ka, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo muddo ku dhowaad 5 sana gacanta ku hayay magaaladaasi. Qoryooley ayaa hadda u muuqata mid ka soo kabanaysa dhibaatooyinka kala duwanaa ee soo martay, iyadoo hadda ay ku socoto wadadii lagu yiqiinay, marka laga reebo dhinacyada adeegyada bulshada oo weli sidii la rabay aan ahayn.